Muxuu Cusmaan Dembele ka yiri tartankii uu Yamal kaga dulqaaday abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan? Xiddiga Paris Saint-Germain Ousmane Dembele oo ku guuleystay Ballon d'Or 2025 ayaa ammaan u jeediyey da'yarka Barcelona Lamine Yamal xafladii lagu qabtay magaalada Paris. Isagoo ka hadlay tartanka abaalmarinta ugu sarreeya kubadda cagta, Dembele wuxuu yidhi: "Waa wax fiican inaan la tartamo Lamine Yamal. Dhammaanteen waxaan daawanaynay qaab ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan oo dhan. Waa ciyaaryahan heer sare ah oo leh xirfad aad u sarreysa. Waxaan aaminsanahay inuu ku guuleysan doono koobab badan oo ay ku jiraan Ballon d'Or. Tartankii aan la galnay wuxuu ahaa mid qurux badan." Hadalladan Dembele ayaa yimid kadib xilli ciyaareed taariikhi ah oo uu PSG ku hogaamiyey ku guuleysiga afar koob oo waaweyn oo uu ku jiro Champions League-giisii ugu horreeyay ee taariikhda kooxda. Dhankiisa, Yamal ayaa lahaa xilli ciyaareed weyn oo Barcelona ah, isaga oo ku dhammaystay kaalinta labaad ee Ballon d'Or isla markaana ku guuleystay Kopa Trophy oo la siiyo ciyaaryahanka da'yarta ugu fiican. 18 jirkan ayaa si weyn loogu aqoonsaday inuu yahay jiil dahabi ah, taasoo ka dhigtay tartankii abaalmarinta Ballon d'Or mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa sannadihii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, aabbaha Yamal, Lamine Yamal waa la dhacay dhabtii. Aabbaha dhalay Lamine Yamal ayaa muujiyey niyadjabka uu ka qabo natiijada codbixinta Ballon d'Or. Garabka Barcelona ayaa galay kaalinta labaad ee abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkii hore, iyadoo abaalmarinta uu ku guuleystay garabka PSG ee Ousmane Dembele. Ma ahan dhac, balse dhaawac niyadeed baa dhacay. Lamine Yamal waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida shaki la'aan, mana oranayo sababtoo ah waa wiilkayga. Wuxuu u ciyaaraa heer aan cid kale kula tartami karin. Wax aad ula yaab leh ayaa dhacay. Sanadka soo socda Ballon d'Or waxaa qaadi doona xiddig Isbaanish ah, ayuu yiri aabbaha Lamine Yamal, Munir Nasraoui. Enzo Maresca: haddii Liverpool sidan ku sii socoto, waa waxaan macquul ahayn in la joojiyo. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa ka walaacsan awoodda Liverpool ay ku difaacanayso horyaalka Premier League, isaga oo sheegay in kooxda Arne Slot ay noqon karto mid aan la joojin karin haddii ay sidan ku sii socdaan. Liverpool ayaa haatan hoggaanka horyaalka ku haysa shan dhibcood kadib bilow quman oo xilli ciyaareedkan ah, taas oo muujinaysa sida ay ugu hanqal taagayaan inay mar kale difaacdaan Premier League. Maresca ayaa yidhi: "Haddii ay sidan ku sii socdaan, waxaan u malaynayaa inay suurtagal noqon doonto in la gaari waayo. Keliya anaga ma ahan ee dhammaan kooxaha kale ayay qusaysaa. Waxay sameeyeen shaqo cajiib ah tan iyo sanadkii hore. Ciyaartoydan ay soo iibsadeen waxay muujinaysaa niyadda kooxda inay mar kale u dagaalamaan Premier League iyo Champions League. Arrintaasna aad bay u caddahay." Ugu dambeyn, Paul Scholes: Rashford si dhab ah ayuu Manchester United u qiyaamay. Halyeygii hore ee kooxda Manchester United Paul Scholes ayaa si adag u dhaliilay weeraryahanka garabka bidix ee Barcelona.